55% bedka dhulka Austraaliya waa dhul qalalan oo oomana ah. Jiilaalku waa mid joogto ah, aadna u daran. Xilliga xagaaga waxaa suurtagal ah in heerkulku uu gaaro in ka badan 50 digrii centigrade, nooluhu uu dareemo oon iyo rafaad xad dhaaf ah. Dadka dalkaasi badankiis waxa ay ku nool yihiin deegaanada xeebaha ku dhow, halkaas oo cimiladu ay yara dhaanto deegaanada kale ee xeebaha ka fog. Bartamaha Austraaliya waa dhul fidsan oo aan buuro lahayn. Buuruhu waa kuwo suurtagelin lahaa in ay daruuruhu ku horaan. Roobku halkan waa mid naadirka ah, si nidaamsanna uma da'o. Waxaa jirta dhir adkaysi u leh cimiladaas adag oo halkan ka baxda. Dhulkan oomanaha ah waxaa ku yaalla geedo gaagaaban oo aan manaafacaad badan lahayn, waxaana ku dhex nool xayawaano tiro yar oo iyagana cimiladaas qallafsan la qabsan kara. Xayawaanadii dabjoogga ee ay marka hore deegaanada ku dhaqan jireen dadkii dhulka asalka u lahaa, hadda waxa ay noqdeen kuwo duurjoog ah oo aan cidina dhaqan. Waxaa sii dabargo'aya xayawaanada kale ee deegaanka ku noolaa, ha ahaadaan kuwa dabjoogga iyo kuwa duurjoogga ah labadaba. Dhirtu waa ay sii baaba'aysaa, dhulkuna waxa uu u muuqanayaa mid nabaadguurka uu ku sii fidayo. Dadka asalka ah ee dhulka loogu yimid waxa ay ahaayeen kuwo ku tiirsanaa beerafalashada iyo dhaqashada xoolaha, sida ugu wanaagsanna dhulka uga faa'iidaysanayay. Laakiin nasiib darro, waxaa soo gaaray oo u yimid gumaystayaashii reer Yurub, kadibna dhulkii siyaabo badan ugu tagrifalay oo u horseeday in ciiddii ay isdhalan rogto. Sidaas darteed, hadda si qaaraddu ay uga badbaado masiibooyin waaweyn oo dabiici ah, waa in dib u habayn lagu sameeyo wax walba. Laakiin goorma? Yaase laga sugayaa? Bartamaha Austraaliya waa dhulka saxaraha 10-ka ah. Lamadegaanka Victoria ayaana loo tiriyaa in uu yahay kan ugu weyn 10-kaas lamadegaan ee Australia bartamaheeda ku yaalla. Saxaraha Victoria bed ahaan waxa uu leegyahay dhulka uu ku fadhiyo waddanka Jarmalka. Nolosha beriga ee dalka Australia waxa ay ku sugan tahay xaalad halis ah. Intii hore ee aan soo sheegnay waxaa sii dheer duufaanno bacaad wata oo mararka qaarkood ka kaca, iyo dab ka kaca meelaha kaymaha ah oo deegaanka baaba' ka dhigay, daadad, dhul qalalan iyo carro cusbo ah. Dabcan waxaad isweydiinaysaa sidee xaaladdu ku gaartay heerkaas halista ah. Dadka asalka ah ee deegaanka loo tiriyo markii ay dhulkaasi gaareen 40,000 oo sano ka hor wakhti hadda laga joogo, dhulku waxa uu ahaa mid kaymo cagaaran oo jiq ah, wuxuuna ahaa dhul aad u cagaaran oo doog ah marka loo eego sida uu hadda yahay. Dadkaas asalka ah markii ay qaaradda degeen, noloshoodu waxa ay ku tiirsanayd ugaarta. Waxay ahaayeen dad inta duurka galaan soo ugaarsada oo sidaas noloshooda ku dabara. Waxa ay quudan jireen waxa ay dabeecaddu siiso. Ingiriiska oo gumaysi ku qabsaday qaaradda marna ma milicsan nolosha habkaas ku dhisnayd ee hortiis dhulka ka jirtay, wuxuuna la soo baxay habkiisa nololeed ee u gaarka ahaa. Sanadkii 1770-kii, hogaamiye British ahaa oo lagu magacaabi jiray Cook ayaa dhanka xeebaha ka soo galay, isaga iyo ciidamo uu hogaaminayay. Si buuxdana Ingiriisku waxa uu qaaradda ula wareegay sanadku markii uu ahaa 1788-kii. Mar dambe waxaa la iktishaafay in dhulku uu leeyahay dahab iyo macaadin qiimo leh. Jasiiraddii waxay u ekaatay mid la yaboohay. Waxaa ku soo qulqulay dad badan oo dib u dejin loogu sameeyey. Kooxahaasi la dejiyeyna waxa ay qaaradda la yimaadeen xayawaano badan oo aan hore Australia ugu noolayn. Xaaladahaasi isbiirsaday oo lagu daray dadka deegaanka la keenay oo wax kasta u isticmaalay ama kula dhaqaaqay si maxaa iga galay ah ayaa sababay dhibaatooyinkii ugu horreeyey ee ku habsaday. Waxaa la geed qaaday dhulkii kaymaha ahaa si beero looga dhigto ama macaadin looga qoto. Wixii markaas ka dambeeyey deegaanka waxaa ku bilowday nabaad guur Xawli ku socda. Gumaystayaashii Ingiriiska ee qaaraddan soo degay waxa ay rajaynayeen in Australia ay u noqon doonto UK-da cusub, laakiin wax badan kama dambayn markii riyadaas ay dhalaashay. Dhulka qaybta xiga jihada koonfureed ee qaaradda gebi ahaantiisba waa uu baaba'ay. Culimmadu waxa ay ku qiyaasayaan in 50% dhulka Koonfur Galbeed Australia uu cusbo isku beddelayo. Suurtagal ma aha in masiibo dabiici ah la baajiyo. Mar kasta oo cusbadu ay ku badato ciidda, dhirta waxa ay ku yeelataa saamayn physiology ah. Wax halkan ku koraya ama ku barbaaraya ma jiraan, dhir, bani aadam iyo noolo kale intaba. Dhulka badankiis waa laga haajiray. 2500 oo kilomitir oo dhanka bari ee magaalada Perth ah, deegaan dhaca dhanka waqooyi ee Adelaide, dadkii ku noolaa tuulooyin halkaasi ku yaalla gebi ahaantoodba way guureen. Hal nafar kuma harin. Waxaa laga yaabaa in ay u malaynayeen in ay halkan ku nagaan doonaan wakhti dheer oo inta noloshoodu jirta ah, marka loo eego shaqooyinka adag iyo wakhtiga ay deegaanka geliyeen. Deegaankan oo lagu magacaabo Varina waxaa aasaasay kooxo beeraley ahaa sanadkii 1878-kii. 10 sano kadib, deegaanku waxa uu sameeyey kor u kac wanaagsan. Waxaa laga hirgeliyey iskuul, xafiis, boosto, isbitaal, saldhig boolis, laba kiniisad iyo laba hotel. Xitaa qadka tareenada ayaa la gaarsiiyey magaalada Varina. Maanta magaaladu waxay isu beddeshay magaalada rooxaanta. Hal qof kuma noola, waa laga kala cararay. Keliya marka ay dadku geeriyoodaan ayaa qabuuro loogu qodaa oo lagu aasaa. Laakiin halkan maxaa ku dhacay? Dadkii deegaanka aasaasay waxa ay u haysteen in haddii dhulka wax lagu beero kadib uu roobku di'i doono, sida Ameerika markii qamadiga lagu beeray uu roobku ugu da'ay oo kale. Sidii ayay dadku sameeyeen. Dhismooyin badan ayay hirgeliyeen. Dhul baaxad ballaaranna waxa ay ku abuureen qamadi tiro badan. Laakiin roobkii wuu istaagay oo wax biyo ah deegaanka kuma horin. Kadib gumaystayaashii waxa ay xaqiiqsadeen in Australia aysan noqon karin Ameerika, xitaa Ingiriiska. Halkan roobku mar ayuu ka da'ayaa, xoogaa dhir cagaaran ayuu dhulku soo saarayaa. Kadib muddo 10 sano ku dhow ama ka badan ayuu haddana roobku baaqanayaa. Dabadeed dabaylo hanfi ah oo isdaba yaalla ayaa deegaanka ku dhufanaya, wuxuuna dhulku isu beddelayaa meel saxara ama lama degaan ah. Dhacdooyin kale oo la mid ah xaaladda magaalada Varina oo kale ayaa deegaano kale oo Australia ah ku dhacay. Kontomeeyadii qarnigii 19aad, deegaanka Kaniyaka waxa uu ahaa meel ay ku nool yihiin toddobaatameeyo qoys, ayada oo qoysasku ay halkaasi ku dhaqanayeen 50,000 oo neef oo ari ah. Dhammaan noloshii halkaasi ka jirtay waxa ay ahayd mid lagu dhisay laablakac. Waxaa loo arkeeyey in cimilada halkaasi ka jirta ay ka diirimaad badan tahay midda UK. Laakiin deegaankan xaalkiisu waxa uu ku dambeeyey halkii uu ku dambeeyey xaalka deegaanka Varina. Dadka badankood waxa ay ka shakiyeen xaalku sida uu isu beddelay. Qofna ma aaminsanayn in sida ay wax u sahashanayeen si ka adag ay la kulmi doonaan, weliba hannaankaasi sahlan ay wax kasta isu beddeleen. Sanadkii 1865-kii, xukuumaddu waxa ay go'aamisay in la diyaariyo dhul gaar u ah dadka Britishka ah, waxayna xukuumaddu u xilsaartay George Goyder in uu calaamadeeyo qadka dhulkaasi lagu xadaynayo. Dhulka xadka laga samaynayo waxa uu dhacaa koonfurta Australia. Ujeedku waxa uu ahaa in la kala sooco dhulka qaybta beerashada ku wanaagsan iyo inta kale ee nabaadguurka uu ku dhacayay. Goyder isaga oo faras dushiisa saaran ayuu ku safray dhul masaafo ahaan la eg 30,000 oo kilomitir. Wuxuu la kulmay beeraley dadka asalka ah ee dhulka loogu yimid ka tirsanaa. Goyder waxa uu u kurgalay qaabka ay dhirtu uga baxaysay deegaanka iyo sida loogu nool yahay. Kadib waxa uu halkaasi ka jeexay xariiq ama qad loogu magacdaray xadka Goyder. Dhulka xadka laga sameeyey qaybta koonfurta xigta waa meesha ugu roonayd oo roobku uu si ku filan uga di'i jiray, laakiin dhanka waqooyi dhulka xiga roob tifiq kuma dhaho. Magaalada Varina iyo deegaanada la midka ah ee laga haajiray waxa ay dhulkaasi la xadeeyey u jiraan 300 kilomitir.
Yacni waa dhul aad uga fog meesha dhirta leh ee uu roobku ka di'i karo. Waddanka aan sidaas uga sheekaynayno waa jasiiradda Australia, oo maanta dadka Afrika ku nool badankood ama qaarkood ay iska jeclaan lahaayeen in ay Australia ku noolaadaan oo ay si joogta ugu riyoodaanba. Waa meesha dad badan iyaga oo tahriibayaal ah oo doonaya in ay gaaraan ay dhexda ugu geeriyoodeen ama ku silceen. Sababtu wax kale ma aha. Waxaan mar kasta aragnaa magaalooyinka tirada yar ee sida quruxda badan loo dhisay iyo nolosha kabadbadiska u eg eena loo soo sawiro ama muuqaalona looga soo sameeyo. Adiga maxay kula tahay?